Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa oo idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a dowladda Soomaaliya oo digniin culus u dirtay beesha caalamka kadib hanjabaado uga yimid war maanta kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaan idiin haya. Cabdirashiid Janan oo shaaciyey sababta ku kaliftay inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu ka qayb qaadanayo dhismaha Jubbaland loo dhan yahay. Safaaradda Norway oo ka laabatay qoraalka ay ku dalbatay xil wareejin ay dowladda Soomaaliya sameyso, soona saartay raaligelin degdega. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cabdirashiid Janan ay dowladdu u dirayso dalka Turkiga? Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Waa habeen Arbacaha, Khamiisna ay soo gelayso 24-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021-ka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay fariimaha kulkulul ee dalalka beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya uga hadlayaan doorashada oo xilligan ka taagan yahay khilaaf xoogan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan marnaba dowladda federaalka aqbalaynin faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaheeda oo ay ka mid tahay arrinta doorashada oo xiisad ka taagan tahay. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo u soo dira dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, arrimaheeda gudahana ay yihiin lama taabtaan, farahana aan la gelin, ayuu yiri. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma faragelin karto, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale dalalka caalamka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Hadalka wasiirka oo si toosa ugu socda safaaradaha dalalka beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa uga digay inay sii wadaan fariimaha ku aadan arrimaha doorashooyinka ee ay u dirayaan madaxda waqtigoodu dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada si xal looga gaaro doorashada dalka. Sidoo kale waxa uu imaanayaa hadalka Dube xilli maanta ay qoraalkii ugu adkaa ay u dirtay dowladda Norway, kaasoo ay ku dalbatay madaxda waqtigoodu dhammaaday inay iska wareejiyaan talada, islamarkaana xal kama dambaysa laga gaaro khilaafka ka taagan hanaanka doorashada, inkastoo markii dambe ay ka laabatay. Si kastaba, saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan ku saaraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay heshiis kama dambeyn ah ka gaaraan xiisada doorashada, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii dowladda Soomaaliya. Wasiirka hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa galabta gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalka oo in muddo ay ishayeen. Cabdirashiid Janan ayaa kadib markii lagu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo oo ay ku qaabileen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ku kalifay inuu la heshiiyo dowladda Soomaaliya. Janan ayaa sheegay inuu u tanaasulay dhibaatooyin fara badan oo uu sheegay inay wajahayaan shacabka gobolka Gedo, islamarkaana uu ula heshiiyey dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin abaarta, xanuunka iyo soo laabashada laba kacleynta coronavirus. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka taagnaa gobolka Gedo uu soo afmeermay, isagoo ku hadlaya magaca maamulka Jubbaland oo uu hore uga tirsanaa maadaama uu xilka ka qaaday madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan mana arki doontaan colaadii gobolka Gedo ka jirtay ee u dhexeysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Faylkaas waa soo xirnay waana dhammaaday, waxaana ugu talagalnay inaanu ugu hiilino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan gobolka Gedo, ayuu yiri wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in uusan mar dambe ka qayb noqon doonin dagaal ka dhaca gobolka Gedo oo ay isku haystaan dowladda federaalka iyo Jubbaland oo horey uga tirsanaan jiray. Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan oo hore uga tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda banaanka ka jooga kadib markii uu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya, mana cadda go-aanka ay maamulkiisii ka qaadan doonaan arrinta uu ballan qaaday maanta ee inuusan dagaal dambe ka dhacaynin gobolka Gedo. Dhinaca kale, wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in dhismaha maamulka Jubbaland uusan horey u ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana uu qeyb ka qaadan doono dhismaha maamulka Jubbaland loo dhan yahay. Jubbaland la isku raacsan yahay oo loo wada dhan yahay, cadaaladeeda loo wada siman yahay iyo horumarkeeda marna ma dhicin oo ma jirin, laakiin hadda ayaan ka shaqaynaynaa. Jubbaland la isku raacsan yahay oo loo wada dhan yahay, cadaaladeeda loo wada siman yahay.
iyo horumarkeeda marna ma dhicin oo ma jirin, laakiin hadda ayaan ka shaqaynaynaa in Jubbaland ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay isku raacsan yihiin aan ka shaqeyno, ayuu yiri Cabdirashiid Janan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa xilka ka qaaday wasiirka amniga maamulkaas Cabdirashiid Janan kadib markii ay soo baxday inuu la heshiiyey dowladda federaalka. Ma jiro wax wara oo mas-uuliyiinta Jubbaland ay kasoo saareen hadalka kasoo yeeray Cabdirashiid Janan, noomana suuroobin isku day aan sameynay inaan xiriiradaasi helno. Sidaad wararkeena ku daawateen, beesha caalamka gaar ahaan wadanka Norway ayaa fariin u ekeyd amarsiin waxay siisay dowladda Soomaaliya oo ay ku dalbanayso inay xilka wareejiso. Waxay saacado kadib ka laabatay qoraal aada u adkaa oo ay kasoo saartay khilaafka doorashada Soomaaliya, kaasoo si cad uga dalbatay Villa Soomaaliya inay xukunka deg deg u wareejiso. Qoraalka cusub ee kasoo baxay safaaradda Norway ee Muqdisho oo lasoo dhigay Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Norway ay dhexdhexaad ka tahay dhaqdhaqaaqyada gudaha, islamarkaana ay rabto doorasho deg dega, halka markii hore ay dalbatay in Villa Soomaaliya ay xukunka deg deg u wareejiso. Safaaraddu waxay jeceshahay inaan caddeyno in wax aan rajeynayno inaan aragno ay tahay doorashooyin deg dega oo nabdoon oo ku dhisan heshiis. Norway oo ah saaxiib iyo jaal muddo dheer oo Soomaaliya ay lahayd waxay dhexdhexaad ka tahay kana ahaan doontaa ikhtiyaaraadka gudaha ee ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka Norway. Qoraalkii hore ee dalka Norway ayaa waxa uu ahaa: waxaan nahay saaxiib dhow oo Soomaaliya ay leedahay oo qoto dheer, waxaana ka walaacsannahay in rabitaan la-aanta siyaasadeed ee dhammaan dhinacyada ah in ay ragaadiyaan xalka lagu doonayo dowlad federaal oo Soomaaliya ay hesho. Waxaa waajib ku ah inay xaqiijiso dowladda Soomaaliya xukun wareejin deg dega, sidoo kale dhammaan jilayaasha siyaasadeed. Qoraalkaas ayaa ah kii ugu adkaa oo mid ka mid ah dalalka beesha caalamka gaar ahaan Norway uu kula hadlo dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay dib u dabcisay mowqifkeedii ay muujisay. Inta badan dalalka reer galbeedka ee saaxiibada Soomaaliya ah waxaa lagu eedeeyaa inaysan runta u sheegi karin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo dhowr jeer midooda musharaxiinta u direen baaqyo la xiriira xaaladda Soomaaliya. Norway oo ka mid ah dalalka lacagta ugu badan ku bixiya Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay luuqad adag kula hadashay madaxda waqtigoodu dhammaaday, inkastoo ay markii dambe dabacsanaan ka muujisay xaaladda dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa horey u sheegay in ay sababta xal looga gaari la'yahay khilaafka doorashada ay tahay iyada oo la la'yahay cid runta u sheegta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay sheegeen inay caddahay inuusan doorasho rabin oo uu doonayo inuu xukunka sii haysto. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkeed kala socoteen Fagaara Production caawa waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga. Haddaad nagu cusub tahay daawada nagu soo biir, haddaad horey noola joogtana like, share iyo comment intuba waa dhinacaaga. Gaarsii saaxiibada kula midka xogaha muhiimka ee halkan aan soo gelino. Inta ka horeysa nabadgelyo.